2 cisho gudahood waxa uu gacanta mariyey tuugani shan meheradood oo ku yaala Hargeysa. Meheradaha qaar ayaa kamarada qarsoon amase kamarada lagu ilaaliyo goobaha ganacsiga ee loo yaqaano CC camera TV-du ay soo qabatay ninkani markii uu sameynayey falalka guracan ee tuugnimada. Inta badan waxa uu adeegsanayaa moobil uu dhegta ku hayo oo uu ku mashquulinayo qofka markaa meherada xilligaa jooga ee iibiyaha ka ah, isagoo iska dhigaya kostamar amase macmiil uu koolka ugu jiro qof kale, kuna mashquulinayo qofka uu u yimid markaasi meherada jooga inuu la hadlo qof kale oo koolka ugu jira si loogu xaqiijiyo meherada u socday inay tan tahay. Inta uu ku mashquulsan yahay qofku la hadalka qofka kale, waxa uu sameynayaa isaguna falka ah inuu geysto tuugnimada. Ugu yaraan shan meheradood ayaa sameeyey xidhiidh dhaba oo muujinaya ninkani inuu dhaca u geystay. Ta kale yaab kale ayaa ahayd labadaa cisho ee uu dhaca sameynayey inuu u labisnaa hal qaab, ku labisnaa hal shaadh iyo hal surwaal oo isku mid ah oo aanu soo bedelin, sidoo kalena aanu ka fogaanin eeryadii amase goobtii uu dhaca ka sameynayey. Ma jirto wax ka baxsan kamarada duubtay oo xogoo laga hayo ninkan marka la eego qaabka uu wax u xadayo, inkastoo aanu ka fogeyn ereyada uu wax ka dhacay. Tuugani waa mid cajab leh oo ay aada ugu dawaqeen meheradihii ganacsiga ee ku yaalay suuqa Waaheen iyo ereyadiisa. Xalay toole ayuu mar kale meheradii shanaad gacan mariyey, meheradaasoo ay joogtay gabadhii, halka gabadh kalena soo fadhiday soo jeedka, isaga oo labada gabdhoodba si khatara u dardaray markan ugana gudbay xayndaabkiisii tuugnimada ahaana si weyn oo waafiya u gutay. Laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa ninkan xogtiisa loo gudbiyey, waxaana lagu jiraa baaditoonkiisa. Mid ka mid a meheradihii uu dhacay hablihii jooga ayaa sharaxaad ka bixiyey. Waxa ay sheegeen inuu ninkani qaab ahaan u egyahay nin 40 jira Soomaaliya, haddana dhiiggiisa ay ku jirto Itoobiyaan, Itoobiyaannimo, oo marka uu kuu dhow yahay uu kuula ekaanayo Itoobiyaan, marka uu fog yahayna u eegyahay Soomaali, balse si saafiya uu ugu hadlayo af Soomaaliga. Tuuggan ayaa waxyaabaha cajiibka ah ee laga diiwaangeliyey labada cisho ee uu dhaca geystanayay waxaa ka mid ah inaanu bedelin eriyada iyo goobta uu wax ka dhacayay, sidoo kale inaanu bedelin habdireyskii iyo qaabkii uu labisnaa. Haddaba waxay isweydiintu tahay, tuuggani ma waxa uu aaminsanaa inaanay baraarugsanayn dadka suuqa amase goobaha meheradaha ku haystaa? Ma waxa uu ogaa inaanay meheraduhu xogta waxa ku dhacay isku gudbin? Mise waxa uu ahaa mid badheersan oo marka horeba ugu soo talagalay falka intuu ku jiro in la qabto iyo inaan la qaban midkoodna aan dan ka lahayn xilligaas? Mise waxa uu ahaa tuugaan maskaxaan xilligaa buuxin? Mise khatarnimada iyo heerka khibraddiisa ayaa u saamaxday inuu meherado kabaabiga isku hayo oo aan kala fogeyn oo shana 2 cisho gudahood ku gacan mariyo? Hantida uu qaatay ayaa lagu sheegay, marka laga reebo moobilada, inay jiraan hantiyo kale oo aanay soo bandhigin meheradaha qaar. Waxaanay u muuqanaysaa markan tuugani inuu noqday caadayste sekadaas ama eriyadaas si weyn ugu soo xisaabtamay. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan meheradlayaasha amase dadka ganacsiga kule suuqa Waaheen iyo magaalada Hargeysa guud ahaan inay iska jiraan ninkan qaabkiisa iyo muuqaalkiisu oo halkan ka muuqdo. Haddii ay arkaanna ay si deg dega ula xidhiidhaan laamaha ammaanka ee kala duwan. Waxaana lagu jiraa howlgalkii gacanta loogu soo dhigi lahaa, waana la soo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maanta taleefon baana laga xaday. Ninkaasaa meherada noogu soo galay, taleefon aan halkaa ku ilownay ayaabuu qaatay. Taleefon buu markaa ku hadlayaa, waa nin meherada daydayuu iska dhigayaa. Inanta receptionka fadhiduu u dhiibayaa, wuxuu ku odhanayaa taleefonkan la hadal, inan baa callka ku jirtee. Marka waa taleefon been oon cidi callka ku jirin oo xidhan. Marka dambena wuxuu odhanayaa may meherada halkan maaha miyaa, meherad Najmo la idhaha buna weydiinaya. Markaa taleefonkaas halkaa ayaa jeebada gelinaya. Waa 40 jir Soomaaliya ood moodid dhiiggiisu inuu xabash xabashiye. Inantaa kale gamarka ku fadhidaana arki mayso, miiskan baa ka qarnay. Ma arkaysa suu jeebka u gelinayo calaamad degdega ka.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo arkayay dhacaca kala duwan ee ay geysanayaan tuugadu, inkastoo kamaradaha meheradaha ku xidhan amase goobaha ganacsigu ay si weyn uga qayb qaateen in la fashilo amase lasoo qabto qaar badan oo isku dayey inay ka dhuntaan laamaha sharciga iyo ammaanka. Oo horeba waxaynu aragnay kamaradaha duuba muuqaalada ee ku xidhan goobaha ganacsiga muuqaal ay dhowaan soo gudbiyeen, kaasoo ahaa.
Hooyo haysata meherad dahab oo ay dhacayeen laba nin oo ajaanib ah, kuwaasoo ka qaatay hanti gaadhaysa $42,000 oo dahab ahayd, kalana dhoofay airportka Cigaal International Airport. Haddii aanay jirin kamaradaasi, si weyn looma garteen raggaa, lamana soo heleen sumadooda iyo caddayntooda. Balse tuugani waxa uu kaga gedisan yahay tuugadaas inuu isagu hal dirays, hal goob iyo weliba meheradaha kabaabiga isku hayaa ka sameeyey dhaca noocaasa. Waxaa lagu baraarujinayaa meheradaha la kulma falalka noocan oo kale inay markiiba baraha bulshada na soo gaadhsiiyaan, dhanka kalena ay u gudbiyaan laamaha ammaanka ay qusayso. Baraha bulshada in lasoo gaadhsiiyaa waxay faa'iido u leedahay inay dad badan oo aan ku baraarugsanin arkaan tuugan, taasoo noqonaysa markaa inay noqoto fursaddii sida weyn loogaga hortegi lahaa inuu sameeyo dhac kale amase dad kale ku sameeyo dhaca noocan oo kale ah. Waxaanay wax u taraysaa walaal kale oo hantidiisu ay u baaqanayso. Markaa waxaa dadka lagu baraarujinayaa inay qayb ka noqdaan sidii tuugan iyo tuugada la midka ah loo soo afjari lahaa, iyagoo ka qayb qaadanaya, caawinayana laamaha ammaanku sidii ay u gaadhi lahaayeen soo qabashadiisa. Ka hadalka iyo soo bandhigga tuugan aynu ka hadlaynay barnaamijkeenna, ka hadalkiisa horta intaanan soo gebagabaynin, bal aynu isla daawano gabadhan oo ka mida dadkii la dhacay waxa
Maanta taleefon baana laga xaday. Ninkaasaa meherada noogu soo galay, taleefon aan halkaa ku ilownay ayaa buu qaatay. Taleefon buu markaa ku hadlayaa, waa nin meherada daydayuu iska dhigayaa. Inanta receptionka fadhiduu u dhiibayaa, wuxuu ku odhanayaa taleefonkan la hadal, inan baa callka ku jirtee. Marka waa taleefon been oon cidi callka ku jirin oo xidhan. Marka dambena wuxuu odhanayaa may meherada halkan maaha miyaa, meherad Najmo la idhaabana weydiinaya. Markaa taleefonkaas halkaa ayaa jeebada gelinaya. Waa 40 jir Soomaaliya ood moodid dhiiggiisu inuu xabash xabashiye. Inantaa kale gamarka ku fadhidaana arki mayso, miiskan baa ka qarnay. Markaas suu jeebka u gelinayo calaamad degdega ka. Maanta taleefon baana laga xaday. Ninkaasaa meherada noogu soo galay, taleefon aan halkaa ku ilownay ayaa buu qaatay. Taleefon buu markaa ku hadlayaa, waa nin meherada daydayuu iska dhigayaa. Inanta receptionka fadhiduu u dhiibayaa, wuxuu ku odhanayaa taleefonkan la hadal, inan baa callka ku jirtee. Marka waa taleefon been oon cidi callka ku jirin oo xidhan. Marka dambena wuxuu odhanayaa may meherada halkan maaha miyaa, meherad Najmo la idhaabana weydiinaya. Markaa taleefonkaas halkaa ayaa jeebada gelinaya. Waa 40 jir Soomaaliya ood moodid dhiiggiisu inuu xabash xabashiye. Inantaa kale gamarka ku fadhidaana arki mayso, miiskan baa ka qarnay. Markaas suu jeebka u gelinayo calaamad degdega ka. Maanta taleefon baana laga xaday. Ninkaasaa meherada noogu soo galay, taleefon aan halkaa ku ilownay ayaa buu qaatay. Taleefon buu markaa ku hadlayaa, waa nin meherada daydayuu iska dhigayaa. Inanta receptionka fadhiduu u dhiibayaa, wuxuu ku odhanayaa taleefonkan la hadal, inan baa callka ku jirtee. Marka waa taleefon been oon cidi callka ku jirin oo xidhan. Marka dambena wuxuu odhanayaa may meherada halkan maaha miyaa, meherad Najmo la idhaabana weydiinaya. Markaa taleefonkaas halkaa ayaa jeebada gelinaya. Waa 40 jir Soomaaliya ood moodid dhiiggiisu inuu xabash xabashiye. Inantaa kale gamarka ku fadhidaana arki mayso, miiskan baa ka qarnay. Markaas suu jeebka u gelinayo calaamad degdega ka.